Waata maxaabiistii soo gaadhay, maxaabiistii huwanta, maxaabiistii huwanta, maxaabiistii huwanta, maxaabiistii huwanta waa kuwan. Kaf kaf kaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore noola joogtay waad mahadsan tahay. Muuqaalka leegare. Waxaynu ka hadli doonnaa dagaal ka dhacay maanta gobolka Sanaag, kaasoo u dhexeeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jabhad ku soo duushay dadka deegaanka Ceel Suruud. Khasaaraha ka dhashay xilliga uu dagaalku bilaabmay, maxaabiista laga hayo iyo gaadiidka, wararkan oo sugan ayaynu wadaagi doonaaye soo dhowow. Maanta waxaa ka dhacay deegaanka Ceel Surad oo hoostaga degmada Ceerigaabo weerar iyo duulaan ay soo qaadeen ciidamada nabadiidka, kuwaasoo duulaan ku soo qaaday dadka xoola dhaqatada ee deegaankaas. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo deegaanka ku sugnaa ayaa ka jawaabay, waxaana dagaal ka bilaabmay cabbaaro 11:40 markii ay ahayd saacadda Bariga Afrika. Dagaalkan ayaa socday saacado, istuurtuur ayuu ahaa bilowgii hore, waxaanu cuslaaday saacaddu markii ay ahayd 1:30. Dhirbaaxa kulul ayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland halkaa uga dhufteen ciidamadii soo duulaan tegey, waxaanay ka qabsadeen gaadiid tiknika iyo maxaabiist tiradooda lagu sheegay 9 hadda intaa lasoo gaarsiiyey degmada Ceerigaabo. Maxaabiista loo soo qaaday degmada Ceerigaabo iyo laba gaadhi oo tiknika oo ka mida kuwa laga qabsaday ayaa lagu soo shubay degmada Ceerigaabo. Waxaase la sheegay khasaaraha gaadhay ciidamadii soo duulaan tegey inuu intaa ka ballaadhnaa, iyagoo ciidamada qaranku markan ka jawaabaya ballanqaadkii iyo dhaartii dastuuriga ahayd ay u dhaarteen qaranka. Waxa ay markan dhirbaaxa gulu laabta u geliyeen ciidamadii soo duulaan tegey, halkaana waxaa ka gaadhay khasaaro weyn. Ugu dambaynna dagaalku wuxuu istaagay saacaddu markay ahayd 3dii galabnimo. Inkasta oo tuurtuur dambe ka jiray, haddana dagaalka culayskiisii wuxuu istaagay 3dii galabnimo, kadib markii ay badankoodu iskaga huleeleen inta ka dhimatay iyo inta laga qabtay. Marka laga reebo ciidamadii soo duulaan tegay, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ciidamadii maxaabiis ahaan tahay u qabteen keeneen magaalada Ceerigaabo. Waxaase la sugayaa warmurtiyeedka ay ka soo saari doonaan dagaalkan khasaarihiisa inta, laakiin xogaha xaqiiqada ee la hayo ee ka soo baxaya gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo iyo deegaanka uu dagaalku ka dhacay waxa uu sheegayaa inay gaadhay khasaare aada u weyn oo dhimashadu tahay tobaneeyo, halka maxaabiistuna tahay tobaneeyo, laba gaadhi oo tiknika iyo hal gaadhi oo laga gubay ciidamadii soo duulaan tegey. Dhanka ciidamada qaranka waa jiraa sida la sheegay khasaare, balse ma aha khasaare sidaa u sii buuran. Waxaa jira saddex askari oo dhaawaco iyagana lasoo gaadhsiiyey magaalada Ceerigaabo. Duulaankan iyo weerarkan ayaa ahaa mid daba socda uun sidii markan ciidamada duulaantagi ay u heli lahaayeen jid iyo waddo ay kasoo galaan magaalada Ceerigaabo, oo beryihii ugu dambeysay ku ahayd damac weyn iyo su-aal xidhxidhaaraheedu ku adag yahay oo ay doonayeen si uun inay furaan. Isku dayo badan ayaa ka horreeyey tan. Waxaynu odhan karnaa saddexdii dagaal ee ka horreeyey ee ka dhacay deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, kuwaasoo ay isku fara saareen ciidamada qaranka iyo xilligaa ciidamada madaniga oo aaggaa ku sugnaa oo isku dhinaca iyo ciidamada soo duulaan tegey, sidan si lamida waxaa khasaare weyn iyo jab xilligaana loo geystay ciidamadii soo duulaan tegey. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u muuqataa markan inay ka jawaabayso wax kastoo ka hor imanaya go'aankeedii ahaa xaluhelidda xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo sidii gobolka Sanaag iyo bariga Soolba loogu soo celin lahaa si ka duwan sidii hore ee loo waajahay. Waxay si u muuqataa in markan qorshaha loo soo dhiraandhiranayo sidii aanay midhodhal u noqon lahayn hadafka xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xalay unbay ahayd dowladda Jamhuuriyadda Somaliland markii ay ka baxday wadahadalla ay kula jirtay muddo 13 sanaa dowladda Soomaaliya, kaasoo aanay ka soo bixin wax natiijo ah. Maadaama Somaliland intaasoo dhan dulqaad kusoo waday, markan waxa ay u muuqatay inay ka tanaasusho wadahadallada. Mar kale ayay maanta mowqifkeeda caddaysay, waxaanay ka hadashay maxaabiista loo qaaday magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, oo ay sheegtay kuwaasi inaanay ahayn maxaabiist dagaal, haddiise la doonayo in lasoo wareejiyo inay dowladda Soomaaliya ku wareejiso hay-adda caalamiga ee Laanqeyrtaas, taasoo keliyana ay Somaliland kala wareegi karto maxaabiista.
Balse aanay jirin hal sabab oo ay Soomaaliya xilligan maxaabiis kula kala wareegi karaan. Aynu ku soo noqonnay duulaanka maanta lasoo qaaday ee lagu doonayey sidii lagu heli lahaa jid loo soo maray Ceerigaabo, maadaama ay ku adkaatay soo gelitaanka magaaladaas oo markan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku si weyn uga difaacayaan cid kastoo doonaysa inay waxyeesho xasiloonida iyo kala dambeynta magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Ajendeenna maxaabiista la keenay magaalada Ceerigaabo, laba ka midi waa kuwo qaba dhaawac. Midi wuxuu qabaa dhaawac culus, waxaana lagula tacaalayaa cusbitaalka magaalada Ceerigaabo, ka kalena sidoo kale, halka toddobada kalena la geeyey goobihii ku habboonaa. Markan dagaalada soo noqnoqday ee kusoo noqnoqonayay beryihii ugu dambeeyey koonfurta gobolka Sanaag ayaa noqday tusbax furmay, ujeedooyin kala duwan iyo ajendayaal durugsanna laga leeyahay. Inkasta oo markan Somaliland ay ku baraarugsan tahay xaalad kasta iyo xeelad kasta oo la doonayo in lagaga jawaabo oo wax lagu yeelo amniga, xasiloonida mandaqadan iyo in si weyn xilligan looga hirgeliyo damaca fog ee Soomaaliya iyo dadka xilligan aragtida Soomaaliya la dhacsan ee doonaya sidii loo furfuri lahaa Somaliland. Markan Somaliland waxay u muuqataa mid ka diyaar garowday, waana mid waajiba inay ka diyaar garowdo dagaalka khasaarihiisa. Xogaha aanu ka haynaa waa intaa. Si guud marka loo micneeyo, dagaalkan ayaan ahayn mid faa'iidooyin badan laga gaadhayo, walow dadka soo duulaan tegaya ay iyagu u arkaan xilligan in guulo taariikhiya ay ka gaadhi karaan. Waxaase xalku ku jiraa inaan jidkan iyo tallaabada hadda ay ku socdaan mid ka duwan ay soo maraan. Waa sida ay qabaan dadka wax ka yaqaanaa nabadda, deganaanta iyo arrimaha deegaanka oo xilligan u arkaya qariska tuurnimo weerar kastoo lagu soo qaado koonfurta gobolka Sanaag iyo caasimadda gobolka Sanaag iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo la doonayo markan in laga siibo amase laga saaro gacanta Jamhuuriyadda Somaliland, taas ay u arkaan inay tahay baabacadaas oo ay tima ka soo baxaan. Wixii xoga sidaan hore idinku sheegay dib ayaynu kasoo wadaagi doonaa. Barnaamijku intaas ayuu ku idil yahay.
Waar maxaad tirahdeen? Maxaad tirahdeen? Inamadii iga warrama, inamadii iga warrama jabka soo gaadhay. Allah, maxaan kula doonay cibaadaysaan cindiga ku hariye daniba way ku celin ciyaarahaygii. Fadhi, fadhi baa kaa kari waaye, fadhi baa kaa kari waaye. Soo adigu holac maad soo doona. Ku nafis, ku nafis, ku nafis. Hooyada anaa wase. Waar maxaad tirahdeen? Maxaad tirahdeen? Inamadii iga warrama, inamadii iga warrama jabka soo gaadhay. Allah, maxaan kula doonay cibaadaysaan cindiga ku hariye daniba way ku celin ciyaarahaygii. Fadhi, fadhi baa kaa kari waaye, fadhi baa kaa kari waaye. Soo adigu holac maad soo doona. Ku nafis, ku nafis, ku nafis. Hooyada anaa wase.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.